Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkan tooska ah ee idinkaga manaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waanu sugaynaa insha Allah inta aad kusoo biireysaan bogga iyo ka shakhsigaba insha Allah, oo aad laba meelood aad si toosa aad nagala socotaan. Waxaa idila hadlaya Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon, waxaana muuqaalada qaadaya saaxiibkay Xasan Yuusuf Xussein Xasan Mataan. Iminka saacaddu waxay tilmaamaysaa xilliga magaalada Burco 11-kii iyo 37 daqiiqo. Waanu idin raali gelinaynaa haddii aanu kasoo raagnay 37-ka daqiiqo cillad xagga internetka ah oo iminka u muuqata inuu hagaagay. Ilaa iyo hadda internetka waxa wuu xuma caawa, 10-kii daqiiqaba marba ayuu hawada ka baxayay, markaa suurtagal may ahayn inaanu soo gallo hawada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu barnaamijka tooska iyo baaqa aanu halkan ka diri doono in uu inoo hagaago insha Allah. Saasaan rajaynaynaa. Iima muuqataan kulligiin iyo inta muxuu ahaye la socota barnaamijka tooska noola socota insha Allah, laakiin mar dhow ayaynu muxuu ahaye isu muuqan doonaa, aan idin arki doonaa anoo kala soconaya halkan computerka miiska. Insha Allah waxaan rajaynayaa intaanan bilaabin inaad ii sheegtaan hadday cillad xagga internetka jirto aad soo qartaan iyo xagga codka insha Allah. Marna xagganan eegayaa oo waxaan kala internetkii oo qaybkii Facebookaygii shaksiga ahaa ayaa halkan muxuu ahay mobilkii halkan ii yaala, dhinacna saaxiibkii Xasan ayaa haya qaybtii bogga aad muxuu ahay naga daawanayseen. Aad ayaan idinku mahad celinaya inta muxuu ahay kusoo biiraysa marba marka ka dambaysa barnaamijkan tooska ah aan idiin sheegi doono goor dhow nuxurka aynu muxuu ahay isugu nimi, nuxurka aynu isugu nimi aan idiin sheegi doono insha Allah. Muxuu ahay halkan aan ka caddayn doono goor dhow. Arrinku runtii waxa weeye arrin aad iyo aad u muhiima oo aad muxuu ahay u arki doontaan inuu ahamiyadiisa muxuu ahay uu leeyahay. Saaxiibadayada muxuu ahay qaaliga ah, walaaladayada Soomaaliyeed, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, deegaanka Soomaalida iyo caalamkaba inta muxuu ahay ku faraqan, insha Allah Ilaahay ha idin nabad ha idin soo celiyo idinkoo nabada dhulkiinii, deegaankiinii muxuu ahay insha Allah soo noqda idinkoo nabada. Qurbuhu waa qadhaar yahay, insha Allah waad kasoo laaban doontaan biidn illahi alkariim. Insha Allah Rabbi ha idin soo celiyo nabad, muxuu ahay idinku soo celiyo. Arrimaha ugu muhiimsan aan runtii barnaamijkan aan ugu bixiyo baaq aan idinku yeedhay waxa weeye waa arrimaha yani runtii arrimo ay tahay inaynu muxuu ahay haddaynu Soomaali nahay. Dabcan Soomaalidu waxa weye waa dad muslimiin ah. Marka maadaama aynu nahay Soomaali, ay tahay inaynu isu damqanno oo aynu muxuu ahay dhibta walaalaheena kale aynu dareenno. Arrinkaas ayaan idinku yeedhay inaynu maanta muxuu ahay caawa muujino Soomaalinimo dhaba, aynu muujino inaynu isjecelahay, aynu muujino inaynu muxuu ahay hal nahay oo aynu isu damqanayno, quluubteennu ay hal tahay, aynu isu damqanayno oo aynu ay tahay inaynu gacma isi siino, garab isi siino. Waxaynu nahay hal jidh baynu nahay. Haddii xubin ka mida xubnaha jidhkeenna ay xanuunsato, damqato, xumadooto, jidhka oo dhan ayaa la xumadoonaya. Waa sidaas ayuu ku tilmaamay nebigu sal ly slam muslimiintu inay hal jidh yihiin. Soomaaliduna waa muslimiin, hal jidh ayaynu nahay. Islaamnimo waxaa inoo dhexeeya islaamnimo ka sokow oo ugu weyn waxa oo inaga dhexaysa, waxaa iyaduna inaga sii dhexeeya afku hadalka aan idinkula hadlayo, inagoo kala deegaana, kala degmooyina, kala beelaa ayaa waxa weeye af baa inaga dhexeeya, afku hadal, dhaqan baa inaga dhexeeya iyo arrimo badan oo aan halkan muxuu ahay lagu soo koobi karin.
Marka walaalayaal, waxa weeye dhammaan waxaynu ognahay abaaraha ku dhuftay deegaamada Soomaalida ayaynu ognahay, waan la soconnaa, warbaahinta ayaynu kala soconnaa. Arrinka aan caawa halkan idinku imi waa arrinkaas oo runtii aad iyo aad ii damqay, aan xamili kari waayey, ka seexan kari waayey, yani ladi waayey hurdada, waktiga aan si caadiya ugu raaxaysan waayey. Yani mar kasta oo laga soo warramo abaaraha aan maqlo dad ayaa halis ku jira, xoolo ayaa muxuu ahaye baktiyey oo haraad iyo gaajo u baktiyey, dad ayaa qaxay oo deegaamadoodii ka tegey oo meel ay filayaan inay aanay ka jirin abaari u cararay. Mar kastoo aan maqlo dad ayaa muxuu ahaye gaajoonaya, haraadan oo ah kumanaan, yani bal gaadhaya malaayiin. Runtii reer baadiyuhu aad ayay u badan yihiin, u tiro badan yihiin. Waa dad aan la daryeelin runtii, yani dad aan la danayn oo laakiin laga faa'iidaysto, xoolahooda laga faa'iidaysto, dhaqaalaha laga ka soo gelaya muxuu ahay laga faa'iidaysto, laakiin aan iyaga muxuu ahay loo danayn, oo imika un lagu baraarugay, imika un lagu cararay, imika un yani xaalkooda la eegay. Laakiin runtii waa dad yani markooda horeba dayacnaa, aan waxba loo samayn, oo dhibta haysatay markooda hore, iyadoo ay dhibi haysatay oo uu ka mid ahaa seeraha ay kala oodanayaan iyo dhibaatada ay isku hayaan iyo biyaha dhaafaya oo aan loo